Maanta waxaa loo baahan yahay qof xirfad leh, xirfadiisana horumariya, sababtoo ah xirfadaha maadaama dunida ay aada isku bedelayso, xirfadahana way isbedelaan. 10 sano ka hor siday wax ahaayeen maanta maahan. Sidaa darteed si joogto ah iskaa wax u baro, iskaana u horumari xirfadaada. Casharadii hore waxaan ku sheegay in qofka uu keligiis wax isbari karo, isaga oo ka baran kara internetka ama meelaha kale ee lasoo dhigo casharada. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada la wadaago, gaar ahaan dadka doonaya inay iskood wax u bartaan ama xirfadahooda ay hormariyaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago meel muhiim ah uu qofka wax badan uu ka kororsan karo, sababtoo ah maalin kasta waxaa waqti badan gelinaa baraha bulshada. Waqti badan ayaa nooga dhuma Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka iyo kuwa lamidka ah. Marka waxaan rabaa qofkii doonaya inuu xirfadiisa hormariyo, iskiisna wax u barto, meelaha qaarna uu horumar ka sameeyo, meelaha uu wax ka baran karo waxaa kamid a YouTube-ka. Sida aad ka warqabtaan, jaamacadaha dunida, kuwa gudaha, aqoon-yahanada qaar, xirfadlayaasha qaar waxay leeyihiin YouTube channels. Marka mowduucyada qaar ama xirfadaha qaar waxaad ka heli kartaa cashiro badan oo isku xiran oo ay ku jiraan waxyaalihii practicada ahaa ee qofka uu sameyn karo. Marka waxaa muhiima intii waqti badan ay kaaga dhumi lahaayeen baraha bulshada kale, waxaa muhiima inaad waqti gelisid, xoogga saartid YouTube-ka, gaar ahaan YouTube-yada channelada ay jaamacadaha leeyihiin iyo dadka caanka ka ah xirfadda adiga aad baratay ama aad ku shaqaysatid. YouTube-ka wuxuu kuu fududeyn karaa in aad casharo qaadatid kuwa lamid ah kuwii aad ku qaadan jirtay fasalada markii aad wax baranaysay. Marka waxa muhiimka waxaa weeye, iska yaree waqtiga baraha bulshada aad ku dhumisid, xoogga saar YouTube-ka oo ay ku jiraan cashiro muhiim u ah oo wax kuu tari kara. Weliba casharada badankood waxaa bixiya dad xirfad iyo aqoon u leh cinwaanka ay ka hadlayaan. Waxaa kalood ka heli kartaa YouTube-ka casharo badan oo af Soomaali ah, ama dadka sharxaya af Soomaali ay ku hadlayaan, kuwo Ingiriisi ay ku hadlayaan, Carabi ama luuqadii markaas aad taqaanid. Marka waxaa muhiima in xirfadaada saa u horumarisid. Isku day inaad ogaatid YouTube channelska ugu caansan ee xirfadaada la xiriira, adiga oo weydiinaya saaxiibada iyo dadka kale ee lamidka ah.